Aad bay runtii sharaf iigu tahay inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan ee sida wacan loo soo agaasimay ee aynu caawa magaalada Munchin ku soo dhaweynayno Ambassador Mustafe Yuusuf Ismaaciil. Aad baan runtii ugu soo dhaweynayaa magaalada Munchin. Waxaad u timid baan leeyahay dadkaagii iyo dalkaagii baad u timid, inkastoo aanu rajaynay inaad xilli hore noo timaado, laakiinse waxaan dareemi karaa caqabadaha iska jira iyo coronaviruska aawadii. Mar labaad kusoo dhawow magaalada Munchin iyo dadkaagii. Anigoo ka faa'iidaysanayaa jaaniskan caawa, waxaan doonayaa inaan halkan aan marka hore u hambaliyeeyo oo aanan jaanis markii hore u helin inaan ambassadorka horta aan u hambaliyeeyo xilka cusub ee loo magacaabay. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka shaqayso xidhiidhka Somaliland iyo waddanka Jarmalka. Waan rajaynaya runtii sida aan CV-ga ka akhriyey inaad tahay qofkii u qalmayey runtii. Waxaan iyadana halkan oo kale aan iyadana uga mahad celinayaa xukuumadda Somaliland oo aan leeyahay waxaad soo magacowdeen shaqsigii ku habboonaa xilkan. Intiina taqaana mooyaane inta kale waxaan u malaynayaa Mustafe, Ambassador Mustafe, isagoo aan ambassador ahayn ayaa wuxuu mucaawinooyin iyo deeqba ka geysan jiray waddankii. Marka waxaan leeyahay maaha qof ku cusub siyaasadda. Wuxuu ahaa runtii xubin firfircoon oo markii horeba Somaliland u shaqaynaysay. Iminkana mar haddii dee full power la siiyey, waxaan rajaynayaa inuu dardartii halkaa kasii uu xoojin doono insha Allah. Annagu ka gaar ahaan magaalada Munchin, annagoo isku duuban haweenkeeda, dhalinyarteeda, odayaasheeda, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, waxaanu insha Allah ku dadaalaynaa in aanu kaala shaqayno dardargelinta safaaradda insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa aanu kaala shaqayn doonaa sidii aynu u gaadhsiin lahayn safaaradda halkan ay joogto meel kasii wanaagsan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaantayna diyaar baanu nahay. Intaa kadib waxaan doonayaa halkan inaan hal aan idhaahdo insha Allah safiirka, hal aan idhaahdo xukuumadda, hal aan idhaahdo dhammaan reer Somaliland iyo inteennan halkan caawa joogtaba. Safiirka mid baan leeyahay, waan hubaa khibraddeedii waad leedahay, waddanka in badan baad joogtay, jaaliyad badan oo reer Somaliland baa waddankan ku kala firiiqsan. Marka laga yimaado ahmiyadda koowaad oo ah inaad isku xidho waddankii iyo waddanka Jarmalka, haddana mas-uuliyad odaynimo baa ku saaran inaad midayso dhalinyarta u badan waddankan runtii oo aad u kala firiiqsan, aadna u kala daadsan. Waxaad insha Allah ku dadaashaa inaad bal u samayso meel ay ku soo hirtaan oo ay insha Allahu khilaafoodkooga ku xalistaan, si ay iyaguna kugu noqdaan mustambeed ku taageera insha Allahu oo ku daba taagan oo aad ku xisaabtanto insha Allah haddii la yidhaahdo. Xukuumaddana mid baan leeyahayoo waxaan leeyahay dee safiir baa soo magacowdeen. Marka aad soo magacaabayseen safiirka ujeeddaa ka lahaydeen si uu safiirku hawshii laydinku talagalay ama wixii aad doonayseen aa ka gaadhaan, waxaa loo baahan yahay de inaa facilitieski idinkuna insha Allahu la soo degdegtaan oo aad kula soo dhaqsataan. Inta iminka ogaalkayga ah safiirka waxaan u malaynayaa sanad iyo jarjar buu iminka ayuu magacaabay. Dee ambassadorku ma laha xafiisuu ku shaqeeyo, ma laha budget intaan ogahay. De waxaasoo hawlina waxay u baahan yihiin runtii shidaalkii ay magaranaysaa ku dhaqaajin lahaayeen oo ku socon lahaayeen. Marka wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiir Faratoon, waxaan leeyahay de wasiirka yaan buuri maran laga karaynine, shidaal ha lagu soo shubo oo facilitieskii ay safaaraddu u baahnayd oo dhan meesha ha la keena iyadana insha Allah billahi kariim. Dadkeenna reer Somaliland ee Jarmalka 16-kiisa gobol ku kala firiqsan iyadana mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay waxaynala gudboon inaynu la shaqayno safiirka. Safiirku waa safiirkeennii, waxaynu uu wax ku qaban karaa waa wada jirkeenna iyo inaan isxagxaganin innagoo kale xisbiyaa oo kale aragti duwan, haddana waa inay jirtaa meel ayna midayn kartaa. Marka ay Somaliland noqoto waa inaynu mid u nahay oo halkaa ay green inoo tahay oo aynaan qofna ka gudbi karin. Marka waxaan leeyahay inaguna wada isku duubni ayaynu wax ku qabsan karnaa, safiirkana ku taageeri karnaa. Intaa marka laga yimaado, anoo ku hadlaya afka dee odayaasha ama dhalinyarta magaalada Munshin, waxaan leeyahay safir ku soo dhawo mar labaad magaalada Munchin. Waxaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno.
Waa mahadsantihiin mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.